Maalinta ugu dambeysa ee bisha Oktoobar sanad walbo waxaa la sameeyaa xaflado lagu sameeyaa wadamada reer galbeedka. Waa maalin ciid ah, ciidaasna waxaa lagu magacaabaa Halloween. Waalidiinta haysato caruurta yaryarka iskuulka u aadaan caruurtooda sometimes waxay u gadaan dhar oo loogu talagalay Halloweenka. Waalidiin qaarna nacnac ayay u gadaan, waalidiin qaarna dharkaas uma gadaan, nacnacna uma gadaan. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ilaah darsi jecel meel adduunka ku joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan taabto ciidan la yiraahdo Halloween. Halkay ka imaatay, maxaa la sameeyaa, xukunkeeda maxaa waaye, waalidiinta maxaa laga baahan yahay inay sameeyaan, annaga ka muslin ahaan maxaana laga baahan yahay inaan sameyno, sideen ula dhaqmaynaa. Walaalayaal, ciidan asalkeeda waxay ka imaatay wathaniyiintay ka imaatay Yurub, saddex dowla bidaaday ka imaatay, Ireland ay ka imaatay iyo Scotland iyo dowlad kalo. Maalintaas waxaa waaye waxay u go'aansadeen inay tahay maalintaas sanadka bilowgeeda, Oktoobar dhammaadkeeda oo November bilaabanaysa. Macnaheeda waxaa waaye waxaa dhammaanaya kuleelihiyaa dhammaanaya, qaboobihiyaa bilaabanaya. Sidaa darteed marka waxay bilaabeen Oktoobar dhammaadkeeda maalinta ugu dambeysa inay u dabaaldegaan. Maxay kaloo ictiqaadsanaayeen? Waxay ictiqaadsanaayeen inay soo baxayso dadkii dhintay ruuxdooda ay soo baxayso, ay soo ziyaaranayeen dadkooda. Fiiri shirki inay asal ku leedahay. Dadka asaasi kowgooda waa dad wathaniyiin ah waaye. Kow, labo, maxay ictiqaadsanaayeen? Waxay ictiqaadsanaayeen waxaa waaye geedaha hadda aragto wejiga waxaa la marsanaayo iyo qof dhinti ahaan la iska dhigaayo, waxay ku leeyihin ruuxdiyaa soo baxayso, dadkii dhintaa soo ziyaarta, dadkooda soo ziyaarto. Say u socotay u socotay waxay isu bedeshay marka yowm alqidiisiyiin, dadkii oo Yurub markay Kirishtaanka ay qaadatay, madhabka ay Kirishtaanka ay qaadatay, min la dhihi jiray Holy Ima la dhihi jiray, Holy Imin, Holy saasay ka imaatay. Marka Holy Weynta meeshaasay ka imaatay, kelmadii oo la xarfiye waa. Marka waxay sameeyeen demja, waxaa lagu sameeyey ciid alqidiisiyiinta, qidiisiyiinta dadka la yidhaaha ama oo dadka oo nasaarada odayaashooda waaweyn ayaa waxay samaysteen marka habeen la yidhaha habeenka xaflada la yidhaahdo. So asalkeeda waxay ka imaatay dad diin aan lahayn oo wathaniyiinay ka imaatay. Kadib waxaa qaatay odayaasheedii ama dadkoodii oo kirishtaanka, dadka qidiisiyiinta ama baabayaashooda qaatay, ciid caadi ahaanay ka dhigeen. Labadii la isku daray. Marka magaca asalkiisa Holies Evening waa Holy Ween, kelmadii meeshaas haddii la tarjama ay tahay yowm alqadiis ama yowm maalinta oo dadka muqadasiinta loogu talagalay waa. Marka asalkeeda maalinta meeshaas ay ka imaatay. Waxay ictiqaadsan yihiin, waxay ku leeyihiin marka waxaa waa maalinta ruuxda soo degayso. Kadib markii odayaashii gaalada ahaa ay ka dhigeen ciidda ka dhigeen, markay arkeen in laga badbadiyey oo u socoto dhinaca wathaninimada ay u socoto, haddaa fiirisid kiniisooyinka qaarkooda arrintaas xataa hadda waa kasoo horjeedaan. Waayo waxay ku leeyihiin caqiidadeenay dhaawacaysa. Yaa subxaan Allah, markaa maqaalkaas aqriya runtii waa yaabe. Haddii dadka kiniisadda joogay ay leeyihiin Halloweenka caqiidadeenay dhaawacaysa, annagoo muslin maxaa loo baahan yahay inaan sameyno? Waalidiintaan rabay marka inaan kilmo u jeediyo u degan yihiin caruurta reer galbeedka. Ilmahaaga iskuulaa u dirtaa, nacnacaa laga yaaba inuu kuu keeno, iskuulka macalimiintaa sameeyo, ardayda dhanaa wada samaynayso, nacnaca meesha la keena. Maxaa kugu habboon inaad samaysid? Laba arrinaa loo baahan yahay waalidku inuu sameeyo. Tan koobaad, ilmahaaga inaa fahamsiisid arrintaas asalkeeda meeshay ka imaatay iyo qofkan qof muslim inuu yahay. Waa inuu yaqaano cunugaaga, waa inuu unique ahaada waaye, inuu yaqaano qof muslim ah, qofka muslimkana waxa u bannaan iyo waxaan u bannaaneyn iyo waxa loo baahan yahay waxa laga. Cunugaaga wuu tukadaa iskuulka, bisha Ramadaan wuu soomaa. Waayo wuu soomaa? Dadka lama soomaanay, wuxuu u soomaa caleeshaan muslim waaye. Ilmihiina qaarkood iskuulka waa ku tukadaan, waayo ugu tukanayan. Gabadhaada way xijaabataa, waayo u xijaabanaysaa. So cunugaaga asalkiisa inuu ogaado waa bahashan meeshay ka imaatay, inay asalkeeda ka imaatay wathani ay ka imaatay, kadib gaalo lugahay la gashay. Xataa u sheeg kiniisooyinka qaarkooda xataa inay diidan yihiin because caqiidadoodii ka hor imaanaysa. Annagoo muslina geedan caqiidadeenay ka hor imaanaysa, sidaa darteed ma ka qaybgelayno. Si saraaxa ugu sheeg adoo fahamsiinaysa cunugaaga. Nacnac haddii lasoo siiyo u sheeg, waxaa ku tiraahaa si adable, waxaa ku tiraahaa "No, thank you" dhe, meesha aga soo tago, nacnac yuusan qaadanin. Dharkaasna ha u gadin. Waalidiin qaaraha dharkaas inuu gadan, ha u gadin, dharkaas ha u gadin, hana yuusan xiran, u sheeg ha xiranina ku dheh insha Allah tacaala. Haddii nacnac lasoo siiyan, waxaa ku tira haddii lagu soo siiyo hooye, waxaa tiraahaa haddii lagu soo siiyo No thank you, nacnaca ma qaadanaye, because annaga we do not celebrate, uma dabaaldegno Halloween. Why? Because muslimiinaa nahay, uma dabaaldegno. Very simple. Si edeb leha u sheego, dadkan waa fahmayeen cunugaaga inuu yahay. Laga yaaba qaar inuu dhibsadaan, gaalnimada ay ku dhibsadaan, laakiin at the end wax intaas hadduu yiraha qof la hadli kara haba yaraato ma jirto. Marka carruurta hala fahamsiiyo bahashan asalkeeda meesha ay ka imaatay. Carruurta dhinac waayabe, waxaa soo baxda dhalinyaro isku sheega reer magaalnimo, isku sheega ama muthaqafiin isku sheega oo college ka baxay oo xirta oo sameeyaa jirta. Marka dhalinyartaasna waxaan rabaa inaan khayr Allah idin siiye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiidkuu sheegayay idinku dabaqin: latattabicunna sanana man kaana qablakum. Waxaa raaci doonta dadkii idinku horeeyey tilaabaday qaadeen, tilaaka tilaabo iyo tilaaba tilaabo, hadday god galaan xataa aa ka dabagelaysid. Dadkaas ayaan ka mid noqonin. Caadat albashar naasu Ibn Khalduun uu sheegay, wuxuu leeyahay daa'iman qofka guulaystay waa la raacaa, dadka laga raayay. Muslimiinta hadda waxay ictiqaadsan yihiin in laga raayay. Marka yaa ka raayay? Yaa ka cilmi badan? Yaa ka awood badan? Reer galbeedka naga cilmi badan ay kuleeyihin, reer galbeedka naga horumarsan, marka waa raacayna. Waa tabci albashar. Walaakin qofka muslimka markasta waxaa loo baahan inuu unique noqdo. Dadna ma raacayna. Ani qof muslina ahay, muslina tahay, madaxaaga kor u qaad, diintaadana ku faan. Arrintaana hala joojiyo, videogana sii share gareeya. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allahna wada kulmiyo, aamiin. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat.